Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaahay maa mahad iskale. Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka sugnaatay. Ballantaan shala qaadnay weli waan ku taagannahay. Baaqaan shala jeedinina waa cid kastoo yacni khawaariija inaan la dagaalanna ambaba dadkeenna caqabad ku ah, ciidanka hiibaysanaynin ma lahan. Ninkan xalay la soo qaarijiyay ciidamada xaqudararka macaawisleyda galbeedka ee xalay howlgalka ay kusoo dileen waa ninka banaystay xoolaha islaamka, muslimiinta, dadka masaakiinta tawaaleysan, hooyooyinka. Waa ninka oo mar kasta iyo mar labaad iyo mar saddexaadba uu horseeda jira khawaariijka. Waa nin oo zaa'id iyo zaa'id looga kalsoonaay xagga khawaariijka. Insha Allah horta Ilaahay mahaddaas kale waan ku guuleysan xalay dhibaatadoo dadka ku haayay meeshuu kusoo afjarmay. Wax badanna maaragta dad wou baadilay, baadilkiisana Allah Ilaaha garabkiis ka baxay. Baaqa shala jeedinin wuxuu ahaa cid kasta oo shabaab ah amba khawaariijkaas ku dhex jirto oo deegaanada annaga aan joogno iyo dadkayna iyo hooyooyinkayna ay joogaan, cid kastoo joogto inay nooga tagta amba aan ku dilno. Xali waqti abbaara 7 saac ah aninkaa gurigiisa looga dhacay, asigoo bayle haystay muddo 15 sano. Xataa yani gobolka Joor xataa inuu guri ku leeyahay waa la soconnaa. Wax badan maaragta waa dadkan waa ku tagrifale, waqtigiisaa meesha kusoo dhammaaday. Waa nin qaacin ah, waa nin baadil badan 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 nagu haayay. Kuwa hadda dhimana ognahayna oo naqaanan hadday kawaantoobi waayaan, ay arrinkaas ka istaagi waayaan, bareeg loo qabo ma loo qabo doono. Ayaga barta ninkaas ay mareen ay marayaan amba annagaa marayna, ciidanka hibaysanayna ma lahan, ciidan bareeg uu qabanayna ma lahan. Dalkayna annaga u soo istaagnay shalay haddaa laga jiifay, maantana waa taagannahay. Yaan dalkaas nagama dhexeeya, dadkaas nagama dhexeeya. Diinta wadaan iyo waxaad juhdi ood wadeen maarata islaamaana dadka ood ku baajirteen way soo afjarmati. Shabaabow, waktigiinni iyo gabalkiinni wou dhacay. Madaxweynaha ku baaqay, dowladdaa ku baaqday, cid kastaa beriga aa isha idiin waysa. Nimiyo waktigiina waa soo dhammaaday, waddanka iskiga baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.